Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol wacan iyo caafimaad taamana waa inin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu kaga hadlayno dhibaato caafimaad oo badi aynu isku geysano ama guud ahaan bayna saamaysa oo runtii aanu qofku ogeyn ama aanu arkaynin. Jiradani waa jiro qof kasta oo inta adduunyadan imika casriga ama update-ka ah ku nool ee isticmaalo technology-ga saameyn lixaadle ku leh oo runtii dhibteeda mudan. Gebi ahaanteen qaladaadkan waynu galnaa, laakiin xilliga qofka ay jiro ku noqonaysa ee ku dhaawacmaysaa waa xilliga uu si excessive ah ama saayida oo xaddhaafa uu tallaabooyinkan u qaada ama si misuses ah u isticmaalo oo qaldan. Jiradan waxaa lagu tilmaamaa ama la yidhaahdaa marka la eegayo medical terminology-ga waa fibromyalgia. Waxaa kale oo lagu magacaabaa invisible syndrome. Labadaba waa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa jiro ku dhacda soft tissue, nudayaasha aadka u jilicsan ee jidhkeena. Waa muscle pain, murqaha ayaa qofka xanuunaya, gaar ahaan muscle-ka loo yaqaano skeletal muscleska ee qaybaha lafaha isku haya. Tusaale ahaan, haddaynu hoos ugu sii daadegno mawduuceen, dadka isticmaala si saayida u isticmaala taleefonaadka, wax ku daawada ama game-amka ka ciyaara, marka ay foorarsadaan iyaga oo fadhiyo luqunta ay foorariyaan, luqunta aad soo foorarinaysaa intaas spinal cordka ee lafdhabarta, halkaas lafta luqunta iyo madaxu ay iska galaan, way ku xanuuni doontaa in ka badan saacada haddii aada foorarsanaato. Xanuunkaa samaynaya waxaa dhaawacmay soft tissue-ga dulmara luqunta, laftaa luqunta ee madaxa gasha ayaa dhaawacmay. Jirada aynu ka hadlayno waa jirada noocaas. Luqunta uun maaha, garabka, miskaha ayaa sidoo kale qofka dhaawacmi kara oo si qaldan uu seexdo ama uu ordo ama ay meel iyo jug iyo jira ay ugu dhacdo ayay ka soo gaadhi karaan. Laakiin ta ugu halisaysan ee iminka ibni aadanka farta baas ku haysaa waa qofka oo laptopka u isticmaalo si qaldan oo inta uu ku foorarsado uu sameeyo inuu saacado iyo wakhtiyo fara badan ku fooraro. Dhaawac ayaa waxaa kaa soo gaadhi kara nudayaashaas. Nudayaashaana waxaa dhex mara nerves, dareen wadayaala. Muddo badan ayay ku xanuuni doontaa, wax qoristaa kugu adkaan doonta, inaad foorarsato ayaa dib ka qaadi doontaa, dhibaatooyin badan ayaa ku soo gaadhi doona. Arrintani dhibaatada kale ee ay leedahay, ilaa hadda gariimyo iyo dawooyin elimination ku sameeyaa ma jirto. Waxaa lagu magacaabaa invisible syndrome by human naked eyes, by microscope iyo by X-ray intaba laguma arki karo. Jiradan dhibaatooyinka ay leedahay ee jirooyinka kale ama xanuunada kale ay kaga duwantay, indhaha ibni aadam kuma qabtaan qofka meesha xanuunaysa. Isla markaas microscope laguma eego oo laguma arki karo. Waxa kale oo aan lagu arki karin in X-ray la saaro. Yacni nudayaashii yaryaraa unbaa xanuunay, qofkii go'ay, waa cadilma yahay, qofkii ma siibsan karo, waa dhibaatoonaya. Marka la baadhana laga heli maayo. Waa dhibaatooyinkaas ayay leedahay. Haddaba qaabka loola tacaalo ayaa qodobka koowaad aynu soo qaadanaynaa. Intaynaan qodobka koowaad bilaabin, jiradan waxa ay ismatalaan ama ay resembling isku yihiin oo ay isshabahaan xanuunada arthritis-ka iyo rheumatoidka ee inta badan kala goosya xanuunka, jilba xanuunka, lafa inta badan jointiska iyo ligamentiska iyo waxyaabaha tendoniska. Laakiin maaha xanuunkani ma dhaawaco meelahaas ee soft tissue-ga iyo nudayaasha jilicsan ee murqaha ayuu dhaawacaa. Qodobka koowaad waa warm water with a plastic. Qaabka koowaad aad u isticmaalaysaa waa qaabka Biyo diiran baad bac ku shubaysaa, meesha ku xanuunaysa ayaad saaraysaa, waad ku haynaysaa ilaa meeshaasu ay diirayso oo ay dhaqaaq samaynayso oo ay dhiigu kala baxayo. Waxaanad joojinaysaa gebi ahaanba dabeecadda. Haddii ay luqunta dusheedu ku xanuunto, halkaa lafaha luqunta iyo madaxu ay iska galaan, waxaad joojin doontaa taleefanka inaad ku foorarsato muddo dheer. Sidoo kale waxaad joojin doontaa laptopka aad isticmaalaysa inaad ku foorarsato. Markaad isticmaalaysa si siman inaad u isticmaasho, yacni waa inay kula sinaadaan. Haddaad miis isticmaalaysana, miis kula siman waa inuu yahay oo luquntaadu ay sar u taagantay. Taxadaraadkeeda yeelo. Weliba dadka ofiska ka shaqeeya ee xafiisyada ka shaqeeya ee inta badan arrintaasu dhibtaasu way ku dhacdaa, waanay runtii haddii aanay ku dhicinna waa mid markaa khatar ay ugu jiraan oo ay u yihiin at risk ama very vulnerable ay u noqonayaan. Arrintaa taxadaraadkeeda inaynu yeelanno oo dhug weyn loo yeesho waa muhim. Qodobka labaad aynu doonayno inaynu soo qaadanno insha Allah isaguna waxuu yahay aad kula tacaalayso ama aada xanuunkan iyo jiradana aad kula dagaalamaysa, aad jidhka uga saarayso, waa inaad samayso wax loo yaqaano body knead, inaad jidhkaaga massage ku samayso. Massageka qaabkaad ugu samaynaysaa waa areadaas iyo goobtaas adigoo u isticmaalaya saliidaha qumbaha ama saliidda massageka lagu sameeyo ee kulul ama diiran ama awfaashahaana aayar aada gacanta saa u marinayso. Tan gacanta laguma xoojiyo marka massageka la sameynayo, sababtoo ah waxaa dhaawacaniba waa soft tissue, waa nudayaashii jiljilicsanaa ee yaryaraa. Marka aayar baad dul marinaysaa oo gacanta miisaan culus ama suulka ku cadaadin maysid markaaad massageka samaynayso. Waxaan aada u dareensanaya in massage laynala fahmayo guud ahaan geyga Soomaalida maahaane meelaha kale aad bay caan ugu tay, meherado u furan baa jira, laakiin waxaan u marinayaa massagekaas inaku kubayn iyo qofka hala kubeeyo ayaynu naqaanaa. Si kastaba ha noqoto, waa qofkoo meesha intuu saliid diiran mariyo gacanta saa ugu yaro kala bixiya. Waan iska dareemayo cid kastaaba inay si fiican oo waadaxa iskaga fahmayso. Taasina waa qodobka labaad ee runtii in dhu weyn loo yeeshaa, waa qaabkaad kula tacaali karto, aad jidhkana uga saari karto dhibtaas soo gaadhay. Haddii aad foorarka joojiso, isla markaa biyaha kulul aad dusha ka saarto, massagkaa yarna aad ku samayso, muddo kadib arrintu way soo noqonaysaa oo caadi bay noqon doonaan. Qaybta saddexaad, inaad samayso wax loo yaqaano physiotherapy, oo inaad tagto cusbitaalada ama goobaha inta badan lagu dabiibo dadka murqaha ay dhibaata ka soo gaadhay ama kalagoysyada ay dhibaata ka soo gaadhay ama disabilityka ah ee handicappedka ee runtii murqaha ka ama luguhu ay wax kasii yihiin. Goobtaasna way kugu masaaji doonaan, dad markaa professional ayaa jooga, ama waxay kugu samayn doonaan diirimaad, laser diirimaada inay ku mariyaan, areadaas ay mariyaan ayaad ka heli doontaa. Qaybtaa inaad tagto aada la xidhiidhana waa kuu muhim. Intaas waa inta ugu badan aad kula tacaali karto jiradan. Qofku waa uu ka fogsan karaa, laakiin xanuun iyo raaxadaro iyo cadilaad iyo dhibaato ayaa kaa soo gaari karta. Waxaynu nidhi taleefonaadka iyo moobilada, laptopka ama kombyuutarada ayaa dhibaatooyinka ugu faraha badan qofka dhinaca luqunta ay ka qabsadaan. Laakiin adiga oo markaa jimicsi samaynaya kugu dhici kartaa inay murqaha yari ku dhaawacmaan, si qaldan aad u seexato, waxyaabo kalea keeni kara, jug kugu dhacda ayaa isaguna ka qayb qaadan kara. Biyaha diiran, massageta iyo physiotherapyga inaad aada u isticmaasho ayay kaaga tegaysaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal fiican ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.